Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa, inta badan aan diradda saari doonaa kulamadii la ciyaaray, haddii ay noqon lahayd City iyo weliba guushii ay gaartay, isla markaana fariintii ay u dirtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo kulankii adkaa ee Villarreal. Sidoo kale Lionel Messi iyo weliba kooxdiisa PSG iyo rikoorka uu isagu ku garaacayo Leo, xidiga cajiibka Cristiano, iyo umuuro badan ayaanu idinku haynaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester City, iyadu maanta waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Southampton. Kulankan aad buu markaa isagu Pep Guardiola uga baqayay marka la eego, sababtoo midda koowaad naadiga kubadda cagta ee Southampton waa naadi doonaysa inay ka badbaado heerka labaad ee Championshipka, xilciyaareedka dambena iyadoo ciyaarto heerka koowaad ee Premier League. Sidaas daraad aad buu uga baqayay. Sidoo kale wuxuu imanaya kulankan iyadoo kooxda cadaadis uu saaran yahay, macnaha naadiga kubadda cagta Arsenal ay filan karayaan beritole natiijo negative Arsenal u ah, isla markaana isaga positive u ah marka Arsenal ay la ciyaareyso kooxda Liverpool. Sidaas daraaddeed lama saadaalin karayo. Waxaa laga yaabaa rajada ay qabaan in garoonka gudihiisa xidigaha kooxda kubadda cagta markaasi City ay negative ugu noqoto markaas, ama markaa wixii iyagu ay filanayeen iyaga xitaa ay gaari waayaan. Taana wuu ka baqayay Pep Guardiola, laakiin ciyaarta ka hor baaba ka garan karaysay maruu isagu ka hadlay uu yiri, wuxuu yidhi: "Anigu kulankan haddiina laka adkaado, waxay ka dhigan tahay Arsenal hogaanka inay qaaday, isla markaan lagu hambalyeynayo." Macnaha waa dareemi kartaa marka cadaadis ka saarnaa kooxda kubadda cagta Man City. Man City waxay la ciyaartay koox iyadoo doonaysa inay ka badbaado heerka dambe, Southampton. Sidaan sheegnay, waxaad aragtay markaas inuu kusoo noqday shaxdiisa 4-2-3-1, Ilkay Gundogan iyo Rodri, ee aad arkayseen Stones oo dambeedka midiga, Ake oo isagu tare ama dambeedka bidixa, sidoo kale Ruben Dias iyo Akanji, weerarkana Erling Haaland. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee markaas City waxay isku dayday in ciyaarta maslaxadeeda ay ka dhigto, isla markaa natiijo positive iyagu ay keenaan, sababtoo ah markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee markaasi City, waxay iyagu ku guuleysteen inay khataro abuuraan, fursad ay sameeyaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Southampton waxay isku dayday weerarada markaa rogaal celiska ama counter attack iyagu ay cagsiga ay ka faa'iideystaan. Waxaad aragtay markaasi dhowr markaa kubadood, laakiin dabcan qeybtii hore dhamaadkeed waxaad aragtay xidiga cajiibka Erling Haaland oo isagu gool dhaliyay. Markaa goolkaas wuxuu isagu bilow u ahaa mahrajaan goolala iyo weliba natiijo xasuuq oo kooxda kubadda cagta City ay ku tillaabsanayso. Haaland baa gool dhaliyay daqiiqadii markaa 45aad. Waxaad aragtay Grealish isagu inuu labeeyey. Dabcan Haaland baa saddexiyo kahor inta uusan goolkulaad kusoo xirin ninkii ahaa markaasi Alvarez, gool baa laga dhaliyay iyagu, waa sax. Macnaha markaad usoo noqotid Erling Haaland, ninkan taariikhda waa dareemi kartaa marka shaqada quruxda badan isagu kooxda uu la sameynayo, yani makiinad gool dhalineed markaas sida kelmadu macna u leedahay. Yani marka aad fiirisid ninka cajiibka unbelievable-ka, ma rumaysan karaysid 30 gool in la dhaliyo. Markaad eegtid laba marka 2000 iyo dhowr iyo toban marka dhowr boqol oo daqiiqo ayuu isagu ciyaaray. Bal qiyaas dadkii ciyaaray 2000 waxay iyagu dhaliyeen shan gool iyo lix gool. Midka ugu dhow waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee markaasi inuusan la tartami karin marka la eego, waayo shaqada quruxda badan ee Erling isagu qabanayo ma rumaysan karaysid. Xilciyaareedkan waxa uu isagu sameynayo waa wax dream ah marka la eego, waa wax unbelievable oo dramatical ah. Erling Haaland ninka isagu 30 gool buu isagu maanta gaaray. 30-ka gool uu gaaray wuxuu ku dhaliyay 2189 daqiiqa keliya. 1400 oo daqiiq buu ciyaaray, Foden sagaal buu dhaliyey. 850 daqiiq buu ciyaaray ninkii ahaa Alvarez, toddoba gool buu dhaliyey. 120 daqiiq, 1200 buu isagu ciyaaray ninkii ahaa Riyad Mahrez, shan buu dhaliyey, shan. Jack Grealish 1700. Sidoo kale 2000-na waxaa ku dhaliyey, shan gool buu ku dhaliyey ninkii ahaa markaasi Kevin De Bruyne. Macnaha waa dareemi kartaa ninka iyo sida muhiim u yahay, yani ninka unbelievable goolku isagu dhaliyay. Haddana waad aragteen gool saaxira sida kelmadu macna u leedahay. Marka kama shakin kartid ninka shaqada quruxda badan ee isagu sameynayo. City fariin bay u dirtay Arsenal, waxay leedahay: "Anigu saddexdeeda dhibic waan soo qaatay, waan soo guuleystay. Ma rabta adigu inaad hogaankan markaa sii haysid, horyaalkan aad ku guuleystid? Ka adkow kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib aan isu nimaano." Natiijada beritole kooxda kubadda cagta marka Arsenal dhagaha baa loo taagi doonaa, sababtoo ah cid kasta waxay sugi doontaa natiijada ay la timaado kooxdan, iyo weliba horyaalka dib buu u furmi doonaa haddii Arsenal beritole oo la garaaca ad arki doontaan. Marka waan arki doonaa markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Cityna waa ka Wacdarada bay sameynaysaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waa ciyaareen, laakiin Juventus oo kale guuldarraba ku dhacday goor dhoweyd, islamarkaana nadiga kubadda cagta Lazio baa qabatay oo 2 gool iyo gool iyo kaga adkaaday, islamarkaana kuwa waa iskaga jeedaa baryahan nooca meel dheer iyagu ma gaarayaan marka laego, xaalad aan qurux badnayn bay iyaguna ku jiraan. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu, iyagu natiijo guula bay gaareen. Natiijadaas waxay tahay iyagu in markaasi laba iyo waxba ay ku adkaanayaan. Lionel Messi rekoor taariikhi buu isoo gaarayaa, 702 baa lasii marayaa. Dabcan waxaa ninka markaa naadiyada goolasha ugu badan Cristiano rekoorkiisi buu isagu ka jebinaya, laakiin waa la isjiijiidi doonaa oo marka waqti isaga waa dhalinaya, kana waa dhalinaya, waan arki doonaa. Markaasi Messi rekoorkaas isagu waliba xitaa assist buu sameeyey, 14 assist buu sidaas ku leeyahay. Isagii De Bruyne waa isku mid marka assistiyada. Ramos baana gool u dhaliyay kuwan. Sidaas bay natiijadoodu ahayd marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG iyaduna guushaas bay gaaraysaa. Weliba xitaa Leo Messi habeenka taariikhiga buu isagu qaadanaya, weliba unbelievable qaab dramatical ayaad arkaysaan, weliba xitaa cajiiba sida kelmaddu macna u leedahay marka la eego. Weliba xitaa Leo qiimaha laacibkan isagu leeyahay iyo sida unbelievable u yahay ma rumaysan karaysid. Xilaareedka isagoo lagu furinayo ayuu isagu rikoorkaasi gaaraya, dee dhalinaya, caawinaya. Dee waxaa markaa isaga uu sameynayo Messi oo wax dream ah runtii, koox kastana dream u ah. Haddii aad aragtid habeen dambe kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyagu markaas soo guuleysanaya, ugu hambaliyay kooxdaasi, sababtoo ah natiijadii maanta aad ka aragteen kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Villarreal inay ku guuleysato qalbiga magaalada Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu, waxayna siinaysaa hal arrin oo ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyadu in horyaalkan laga qaaday rasmiyan ayaanu dhihi doonaa, iyagoo markaasi xataa kulama yaarsayin, laakiin macquul maaha inaad ka hadashid 15 dhibic oo nadiifa in lagu hogaamiyo. Laakiin waa in habeen dambe kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo adkaataa. Aan lamana garanayo siday kusoo muuqan doonto, sababtoo aad ogeedeen sida markaasi iyagoo ahay Copa del Rey. Laakiin Barcelona hadda kama hadlaynay, waxaan ka hadli doonaa fadeexadii iyo guuldaradii kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda iyadoo ku ciyaareysa lasoo gaarsiiyo, weliba xitaa Villarreal. Markaanu ka hadlayno guuldarada, waktiga ay imanayso, dhacdo kasta waxaa la isweydiiyaa waktiga ay imanayso. Waktiga ay timid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid guuldaradeedu waxay tahay wakti aad u xun marka la eego, sababtoo ah midda koowaad, kooxdu xaalad wanaagsan bay ku jirto, positive, oo weliba xitaa heer ay aamintay warbaahinta iyo weliba guud ahaan maamulka Madrid in macalinka meel dheer ugeyn karayo, islamarkaana la waayey wararkii sheegayay xilka in laga qaadayo ninkii Carlo Ancelotti. Sidoo kale waxay imanaysaa iyagoo tagay garoon kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona afar gool uga soo adkaaday, soo xasuuqay, meelna soo saaray, taasoo ay ahayd kooxdu markaasi in wax badan ay sameysay markaa, taasoo lagu ammaanay runtii. Yacni nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid waxaa la islahaa kulankan way qabsan doontaa, meel bay saarid. Arrinta kale cajiibka ee markaasi kooxda aan u wanaagsanayn ee guuldaradii soo gaartay waxa ay tahay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid oo iyadu ciyaareysa markaasi koobkii UEFA Champions League kulanka toddobaadka soo aadan Chelsea la ciyaari doonta. Waxaasoo dhanba markaas waxay u baahnayd natiijo nafsiyan caawin doonta, xaalad wanaagsanna gelin doonta, xaaladda ay hadda ku jiraanna ugu yaraan natiijo positive oo barbara ah iyadoo ay kusii ahaanayaan, laakiin maysan dhicin. Marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, qeybta hore ciyaarteedu waxay ahayd mid qurux badnayd ee fiicnayd. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid inta goolka aan laga soo barbaraynin ama markaasi qeybtii horeba aad bay u qurux badnayd, ciyaarteedu cajiib bay ahayd, weliba xitaa kooxdu fursad bay u weysay natiijo weyn iyagu inay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta Villarreal, laakiin wax badan baa dhacay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa 16 daqiiqa kubad own goal Pau Torres isagu iska dhaliyay, kadib markii Vinicius iyo Asensio kubad counter attack ahayd uu la orday Vinicius, kadibna markaasi kubaddii lasoo noqday, lasoo laabay, laakiin waxaa iska dhaliyay Pau Torres. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid ciyaarteedu waxay u noqotay mid sahlan, way qurux badnayd, cajiib bay ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Villarrealna fal celin ma lahayn ilaa laga soo gaaro 30 iyo dhowr daqiiqa. Marka ciyaarta noqotay waxaad aragteen weeraro cajiiba, isla markaan iyagu markaa kubado qurux badan ay sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Dabcan waxaa kamid ah kubaddii goolka isagu dhaliyey Samuel markaasi Chukwueze Lo Celso goolka markaasi caawinta ka helay. Dabcan waxay noqotay gool iyo gool, qeybtii hore sidaas baa lagu maray, laakiin ninka cajiibka ee horumarka sameynaya kulanba kulanka kale kasii wanaagsanaanaya unbelievable-ka ayaa markaasi isaguna soo muuqday, Vinicius Junior. Vinicius waa mid kamid ah xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo ee dramaticalka. Waad arkeysaa markaas xilaareedkan waxuu isagu sameynayo, gool buu isagu dhaliyay. Markaasi goolkaas isagu dhaliyay waxay kutusinaysaa in markaasi aad u qurux badnaa, weliba aad buu cajiib ahaa marka la waqtiga iyo weliba xitaa joogtada isagu wax kasoo sameeyey markaasi Clasico aad ogeedeen, weliba kulanka garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona.
Laakiin 71 daqiiqa markii ahayd barbaro, 71 daqiiqa ayaa markaasi 2-2 uu ka dhigay Morales. Sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii kubad qurux badneed oo cajiiba, weliba xitaa dhinaca markaa Chukwueze isaga ayaa goolka labaad ka dhaliyey, macnaa goolka saddexaad buu ka dhaliyay goolkiisii labaad. Kubad afka hore cornerka ayuu isagu marka midigta markaa isagu kasoo leexsaday, saaruuq ayuu saas isagu u duubay, weliba xitaa si qurux badan bay u gashay kubaddaas. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay isku dayday inay hesho ciyaarta markaasi, laakiin haddana markaasi maysa noqon. Goolkulaad baa loo dhigay, VAR baa markii dambe soo faragelisay, way diiday markaasi. Dabcan markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ciyaartan waxay ahayd mid marka ugu yaraan ay ahayd inay guuleysato, laakiin nasiib darro bay noqonaysaa. Dhowr dhinac bayna markaasi muruga ka tahay oo koobka UEFA Champions League ugu ciyaari doona Chelsea, taasoo markaas saameyn nafsiyeed ku yeelan karaysa, weliba xitaa laga yaabay inay markaasi care kala dul dhacdo, wax dhici karaya markaasi. Sidoo kale wiilka cajiibka ee Vinicius, waxyaabaha markaasi lagu ammaanaya waxaa kamid ah horumarka uu sameynayo, weliba ninka kulankaasi sida unbelievable u yahay oo aadan rumaysan karaynin, weliba qaabka quruxda badan uu kusoo muuqanayo. Markaad eegtay wiilka cajiibka ah, unbelievable baad ku tilmaamaysaa. Sidoo kale ninka markaasi Chukwueze isaguna wuxuu soo bandhigayaa mid kamid a kulamadiisii ugu quruxda badnaa. Waadna arkaysaan doorku isagoo kooxda ku leeyahay iyo guushii kooxda. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa garaacay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Quique Setien. Quique Setien baa markaa isa garoonkooda ugu tegay, soo garaacay. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay Barcelona, si kastoona isku khilaafno." Sidaas daraaddeed guuldaradan buu dhabarka u saaraya. Haaland mucjisadiisii, Messi habeenkiisii, weliba Villarreal habeenkeedii. Habeen dambe hadday Barca badiso, 15 dhibic oo nadiifa buu isagoo horyaalka noqon doonaa, waayo hadda 12 baa lagu hogaaminaya. Marka habeen dambe siday noqoto baan arki doonaa. Waa habeen dambe maahan, cafwan, habeenka ku xiga bay ciyaari doontaa Barcelona. Salam.